Shirkadda Dahabshiil waxay abaabushaa dagaalada ahliga, waxay bixidaa dhaqaalaha, waxay ka shaqaydaa kala goynta dalka, waxay ku bixisaa shirarka maaragtay guracan ee dadka lagu kala fogeynayo, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dadkii shirkaddaas u dareensanaa inay shirkad xawaaladeed tahay, waxay haatan ka dambeeya waxay isku beddeshay shirkad siyaasadeed oo maaragtay ka shaqaynaysa dhib iyo dabargoyn ummadda Soomaaliyeed, inay dabar go'do oo kala qaybsanto oo aqoonsi loo helo gobollada waqooyi ee Soomaaliya si ay aqoonsi u hesho. Marka dhowr goor anigu waa aqaanaa nimanka iskale, dhowr goor baa ninka iskale Nairobi isku aragnay, waan kala hadlo, waxaan ku idhi: "War waxa aad abaabulayso," isagoo shir ee Nairobi ka dhacaya inta niman fara badan oo ku soo abaabulay maaragtay dadka sidii lagu kala geyn lahaa oo diyaarad u diray nin wasiir sheeganaya oo maaragtay ka imaanaya gobollada waqooyi ayaan kala hadloon idhi: "War dhibkan dalka maad ka daysid?" Ee dagaalada Buuhoodle iyo ka socday maaragtay dhulkaas isagaa lacag ku bixinayay si dagaalkaas usii xoogaysto oo maaragtay loo burbursho gobolladaas iyo dhib maaragtay dhulqabsi iyo dadka Soomaalida ah isqabsadaan, reer reer isku qabsadaan. Marka shirkadaas waxaan dadka Soomaalida ka codsanayaa inaysan lacag dambe ku soo xawilan, inaysan shirkadaas maaragtay gacansaar la yeelan, in laga mamnuuco. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shirkadaas sidii looga mamnuuci lahaa gobolladan dhexe inaan haddeer wixii ka dambeeya u diyaar garoobo oon ka shaqeeyo maaragtay sidii looga bixin lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Middaas waxaa weeye waxba kama jiraan weeye. Waxaad ku ogaan kartaa Shariif Sakiin ayaa maaragtay horta hore maamulka ka dhisan Jubba nin waxaa ilaaliya Kenyaatiga meesha maaragtay qabsadoo dowladaha reer galbeedku u qabteen ayaa meesha maaragtay ku haya oo uu la joogaa. Dadka Soomaalidana wuu laayaa, waxa uu dilaa waa cadow Soomaaliyeed, waa cadowgiisu, waa cadow Soomaaliyeed. Soomaalidana wuu dilaa, waana la isku diraa Soomaalida reer reer, reer hebel waa laga tegay iyo reer hebel. Waxaa lagu maahiyaa maamul beena iyo maaragtay mas-uuliyad aan waxba ka jirin, xildhibaano beena, mas-uuliyad aan waxba ka jirin. Ayakana reer hebel intaasay xubnood ay heleen iyo reer hebel intaasoo xubnood ayay wax weyn u arkaan oo ugu didaan maaragtay meeshii Kismaayo ahayd. Midda Baay iyo Bakool way ka gedisan tahay. Baay iyo Bakool ninka madaxweynaha sheeganaya kombyuutar dowlad ku jirta oo uusan meelna la tegi karin, macal Baydhabo dhexdeeda aan uga shaqaynayn buu haystaa. Wax uu xukumaahuna ma jiraan. Ciidamo Ugandhaysa iyo Etoobiyana meesha haysta, waxayna ku soo dhoweeyaan garoonka. Waa kuwii shacabkiisu weydiinayey intaasoo safaraa dabadda u gashay ee maxaa dadka maaragtay meel bablika ugala hadli weyd? Isaguna wuxuu uga jawaabay: "Kumaba dhex noolaan karee, see uga hadlaa maaragtay public? Kuma noolaan karo waqti jira waxa jira awgood, maadaama aan ku dhex noolaan karin kama hadli karo, ma sheegi karo middaas." Marka adeer, waxaasoo dhanba in laga hadlo waxaan u arkaa xaaraan. Shakhsi maskiin ah oo maaragtay duruuftu ku noolaan lahaa ay ka gashay dadkiisa inuu maaragtay sharaf dilo oo dalkiisa iibsado, inaan ka sii hadlo ma rabo, laakiin wixii la qaban lahaayo ummadda Soomaaliya loo qaban lahaa baan rabaa inaan ka hadlo. Taas baanan rabaa ruuxaagu inaad su'aale iga weydiida mooyaane, shakhsiyaadkaas ma rabo inaan waqtiga ku lunsho.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno hadda waxaad sheegtay in shirka maamul sameynta uu yahay midaan waxba ka soo baxaynin. Waxaad la socotaa in shirka uu ka socdo Cadaado. Marka haba xumaadee, soo maamul uun in meesha looga dhawaaqo inay muhiim tahay soo lama arko?
Adeer, maamul waxaa dhista dad madax bannaan. Dalku iyo dadku ma madax bannaana. Sidaas daraaddeed maamul aan annaka dhisan karnaahu ma jiro. Ninka maamulka loo dhisayo loo geynaya ma madax bannaana. Gurigiisa albaabkiisa waad la socotaa, Xasan Sheekh Ugandhays baa ilaaliya. Ninka horta hore mas-uulka u noqonaya ummadda Soomaaliyeed, nin 200 oo qofoo waardiyeysa ka waayey oo asaga la joogta, waxaa weeye Soomaali wuxuu u hayaa ma jiraan, mas-uuliyadna uma qaban karo. Sidaas daraaddeed ninkii Ugandhaysku waardiyeynayey oo markaan weydiiyey waa maxay Ugandhayskan ku weydiinaya ugu yidhi waxaa weeye marxaladda jirtaa saasa. Ee Ugandhayska markaan weydiiyeyna aan ku idhi: "Haddii laydinku amro inaad madaxtooyada ka guurtiin ma qaadanaysid?" Ayay waxay igu yidhaahdeen: "Waa amar, madaxweynuhuna waa inuu gacantanada ku jiraa." Hameenkii la doortay isagoon isagu u yeeran Hotel Jasiira markuu soo degay oo uu aeroboorka ka soo baxay, si qasabah oo qabsasho ah ayay ugu yimaadeen, ayakaa hareereeyey oo xoog ku haystay. Nin kastana saasaa xoog loogu hoynaya. Markaan weydiiyena waa amar korna la ka soo siiyey bay igu yidhaahdeen. Sidaasaan marka qof madax bannaan oo adeer maaragtay loo geeyo mas-uuliyaddiisa la sheegi karaa uusan dalka u joogin.
Waa tahay. Marka markii aan ka hadlayno hadda goboladan dhexe Soomaaliya, waxaa la socotaa in bishii February ee sanadkan ay Guriceel ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dowladda, ciidan taabacsan iyo weliba ciidan kale oo daacaddu Ahlu Sunna. Dagaaladaasi ilaa iyo hadda aan wax rasmiya ama wax xale laga gaarin sidii loo hakin lahaa. Waxaad la socotaa in maamullo kala duwanna ay ka jiraan gobolada dhexe. Marka see xal lagu gaarin karaa adiga, maadaama aad siyaasi tahay, waxyaabaha jirana aada la socoto?
Adeer, xal waxaa lagu gaari karaa rabitaanka shacabka in la raaco oo loo hoggaansamo. Maahan dadka in kor wax looga keeno lagu qasbo. Dagaaladii Gurceel iyo ka dhacay maaragtay Galgaduud waxay ahayd dadka rabitaankooda laga soo horjeestay in dadka lagu qasbo. Maleeshiya xalwaa ah oo Xamar ku ahaan jiray 20kii sano dagaalada ahligaa dadka ku dhibaataynaya, isbaarada iyo telefoonka ka qaadanayay, ayaa dad inta nabad samaystay, amni iyo kala dambayn leh loo la kor keenay. Meeshaasaana maaragtay dadkii lagu bilaabay in lagu laayo. Waad ogeydoo dad dhahaya war telefoonmadii baa nala ka dhacayo, gabdhihii baa nala ka fara xumaynaya, ayaa lagu laayay stationka hortiisa oo Gurceel gudihiisa ah. Kabacdina dhibaatadii markii dadku u adkaysan waayeen ayay dabcan dadku hadde waxaa weeye maamulka meesha ka jiraa dadku taageersan yihiin maamulkii iyagoo iskaashanaya way iska bixiyeen. Waad ogeyd inuu dagaalkii halkan ka dhacay, dadweynuhu inuu dagaalka hor kacayay, ayakaana iska baxshay. Maamulka Sunna Mul Jameecana ambareelada isku haysa ayuu ahaayo maaragtay mas-uuliyadda u haysa. Sidaas daraaddeed, waayo waa in mas-uul wax laga maaragtay amar qaataa jiro. Sidaas daraaddeed wax la yidhaahdo dowlad oo dadkan kalsooni ku qabaan iyo dowlad inaysan jirin dad garawsaday mar hore weeye oo aan isku halaynayn. Waa dad aayahooda inay u tashadaan raba. Gobollada kalena haddeer maalinba meel baa sidaa soo baranaysa. Ximan iyo Xeeb haddeer dagaaladii ka dhacay Gurceel oo kale ka soo socda, waad la socotaa. Haddeer 500 oo nin oo ciidan aha meesha la yidhaahdo waxay fadhisaa meeshii la dhihi jiray Dhabbad. Saddexda hameenuu nagu soo socda dagaalaa ka qarxi doona meesha la dhihi jiray Cadaado. Dagaalkaas waa kii Gurceel oo kale, dowlad ku sheeg iyo waxaa ka dareeri doona iyo dadka shacabka ahaa. Waxayna u badnaanaysaa in dadka shacabka ah guulaystaan. Sidaas daraaddeed dadkaas baa waxay u baahan yihiin hoggaan isku keena oo fahamsiiya midnimadooda iyo macnahay u leedahay, iyo keliya ummadda argagaxa la kala geliyey iyo kala qaybinta ajnabigu u kala warramayaan inay inta meel iska dhigaan midoobaan. Taas baa qaran iyo dowlad lagu gaari karaa. Iyadaasna waxaa keeni kara in Soomaalidu la isku gacan banneeyo oo aan ajnabi u yeerin waxbana.